Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya saxaafadda iyo ciidamada daraawiishta iyo maamulka, kulli waan salaamaya. 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ciidankan maanta wuxuu meeshaan isugu yimid guutada koowaad ee daraawiishta weeye. Maalin guur baa la yidhaahdaa. Kolley wax dhan baad wax ka duubteen ama meelo xun isugu timaadeen. Guutada Maalin Guur, ciidamada daraawiishtu meelay joogaanba waxaan leeyahay horta istaan bay ha galeen. Meelay joogaanba, hadday Cadaada jiraan, hadday Dhuusamareeb jiraan, hadday Gaalxay joogaan, hadday Afbarwaaqa jiraan, roob roob baa la sheegay. Waxaan leeyahay meelay joogaanba heegan ha galeen. Intaas waxaan raacinayaa ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidan oo darajo laga siiyey ma jirto. Tuulooyin cidlaana kunkunnin baa laga qoray. Ciidanka halkan joogaa, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona, kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hal askari oo laga mushaareeyo dawladdu ma sheegi karno. Hadday marka dawladdu iska kaaya indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaato. Haddii kale dawladdu ha u timaado, ciidankaan ha maalgeliso, derajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay, mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad. Meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena istaanbay ha galeen. Waxaan idiin sheegayaa marka maamulka laleeyahay Dhuusamareeb baa laga dhisay, power share baan ku qaybsanaa. Anigu maamulka waxaan ogaa anigoo Mudug madaxweynaha iskale, Ceelbuur uu iska leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, Caabud waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada baarlamaanka Farmaajo noogu sarreeyaa u saxeexay. Wax ka sokeeya ma ogolin. Haddeerana laga Mudugna madaxweynahana kama tartami karo. Waa in inta laysku yimaado heshiis dambe la galaa. Haddii kale midka musharaxaha laga hari doono haddii laha idmo. Waxaan marka idinku salaamahayaa ciidankana aan leeyahay istaanbay gala, madaxweynaha midka lasoo dooran doono iyo midka joogaba difaaca. Dawladdana waa dhawraynaa annagu, dawladda yacni cayrsan mayno, waan dhawraynaa. Hab dhaqankay ku dhaqantaan kula dhaqmaynaa. Hadday dawladdu inta noo timaadana qaadato, annaga iyo dawladdeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankana waa raacayna. Hadday diidana meesheeday naga joogaysa. Waxbaan naga afar Cabdibilo waxaan maqlaya 21aad baa lasoo diray, 21aad baa suuqaya darsanta, waa kala soocanayna. Waxaan taliyaha qaybta ahayn waa soo soocana, keligiis baa haray taliyaha qaybta. Waa haddii shiddo la wada weeye, waan kala soocanaynaa. Qolo dad gaara leh ma jidho, qolo dad gaara leh ma jidho. Waa wax walba waa isku darsanay. Intaas anugu inaan kasii badiyana ma rabo iyo dulmi kale inaan sii galo. Ciidankana waxaan leeyahay meelaad joogtaanba heegan ahaada, dalkiinana difaaca, madaxdiinana difaaca. Mid imaan doona iyo mid muxuu ahaa ii sheegay yani hadda taaganba kulli xoreeya oo difaaca.